Deg ah Madaxweyne Laftagareen oo gaara deegaanka Owdiinle, halkaas oo si heer sare ah loogu soo dhoweeyey. Waxa uuna gastay tuutaha, isagoo wacad ku maray in maalmaha soo socda war weyn uu kasoo yeeri doono deegaanada maamulka Koonfur Galbeed. Haddaba diyaar garowgii ugu dambeeyey oo ciidanka Laftagareen ay uguda jiraan sidii ay ula wareegi lahaayeen magaaladii Baydhabo. Haddaba Aadan Madoobe waxaa kusoo socda mowjado ad adag, gudihii Baydhabona kala shaki ayaa soo kala dhex galay, madaxtooyadii ayaana gebi ahaanba lagu kula holeelay kadib markii beejkii maamulka Koonfur Galbeed ee Aadan Madoobe gacanta ku hayay laga goostay oo la jabsaday oo ciidanka Laftagareen uu gacanta u galay. Haddaba qaar ka tirsan ragga ka shaqeeya madaxtooyada oo uu Aadan Madoobe ka shakiyey. Haddaba Baydhabo iyadana lagu kala tagayo sida muuqatona taliyaal iyo sidoo kale dhammaan taliya qeybyo oo isbeddel guud lagu sameeyey waan kula wadaagi doona. Ciidamada Itoobiyaanka oo iyagana qorsho weyn ka wada magaalada Baydhabo. Haddaba muxuu yahay qorshahaas ka dhanka ah Aadan Madoobe xil Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu gaaray Addis Ababa? Waxayna xoguhu tilmaamayaan inuu Itoobiyaanka kala hadli doono arrinta Baydhabo oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku adkaatay, xilli dowladda Kenya ay iyadu diiday in ay gacanta usoo geliso Madaxweyne Laftagareen. Haddaba imaatinkiisii ama tegidiisii Addis Ababa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo waxyaabuhu kala hadli doono dhigiisa Etoobiya waan kula wadaagi doonaa. Sidoo kale waxaan kula wadaagi doonaa Taliye Shub iyo saraakiil kale ayaa Doolow ka wada abaabulkii ugu dambeeyey. Xoguhun waxay tilmaamayaan in ciidamo gaar ah ay Doolow iminka tababar ugu soo gabagabeeyeen oo qayb ka noqon doona gulufka Baydhabo lagu xureyn doono. Haddaba waan kula wadaagi doonaa ciidamadaas halka laga keenay iyo sidoo kale hubka loo qeybiyey oo Jubbaland iyadana qeyb lixaad leh ay ka qaadanayso. Dhammaan xogahaas ayaan muuqaalka kula wadaagi doonaaye daawade soo dhawow, saaxiibadaada la wadaag, nagu soo biiro bartan, saaxiib joogtaha nagula noqo si aad hesho akhbaraadka u dambeeya ee giiga Soomaalida caalamka. Wahgaag aynu ku bilowno. Haddaba madaxweynihii maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Maxamed Laftagareen ayaa gaaray deegaanka Owdiinle ee duleedka magaalada Baydhabo, halkaas oo si heer saraha loogu soo dhaweeyey. Cutubyo ka tirsan ciidanka Laftagareen ee Daraawiishta ayaa iminka ka qayb qaatay soo dhaweynta iyo bulshada deegaanka Owdiinle, iyadoo oo soo dhaweyn kadib loo gelbiyey guri aqal ah oo dhaqan ah oo ku yaal deegaanka Owdiinle, halkaas oo ahba madaxtooyada sida kumeel gaarka ah ee Madaxweyne Laftagareen uu ku shaqeyn doono, halkaas oo uu ka hagi doono dulaanka Baydhabo kusoo wajahan. Awaawulkii ugu xoogganaa ay ciidanka Daraawiishta Madaxweyne Laftagareen ay ku jireen, waxaana xoguhu tilmaamayaan in hubkii gawaaridii ugu casrisanaa inay gacanta ku dhigeen, waxaana hub ka mid ah Imaaraadka waa uu soo gaaray Baydhabo, ayaana ah marka ugu horeysa gulufka ay kula wareegi doonaan. Iminka gudaha magaalada waxaa lagu diyaariyey ciidamo iyagana infantry ah oo gudaha magaalada ku dagaalami doono oo iyaguna qorshahooda uu socdo. Dhanka kale xitaa maamulkii waxaa ku guda jira saraakiil Madaxweyne Laftagareen la shaqeynaya. Aadan Madoobe cid uu aamino ayuu la-yahay, maalin walbana xilka qaadis ayuuba wadaa, sababtuna dhammaan dadkii reer Koonfur Galbeed waa ay kasoo horjeesteen. Wax tallaabaa uu qaada ma jirto, xitaa golo wasiire ma dhisi karo, sababtoo ah ma haysto kalsoonidii reer Koonfur Galbeed ah. Haddaba Aadan Madoobe beejkii maamulka Koonfur Galbeed ayaa laga jabsaday, sababtoo ah rag ka shaqeynaya isla madaxtooyada ayaa u gacan geliyay ciidanka Madaxweyne Laftagareen ee banaanka magaalada ku sugan. Haddaba dhammaan banaanka magaalada ayay ku sugan yihiin, waxa ay gacanta ku hayaan dhammaan xog walba oo magaalada. Waxaa ugu jira saraakiil sarsare, weliba hubka dowladda ee magaalada Baydhabo wuxuu gacanta u galaa ciidanka Laftagareen. Daawada, haddii aan ku yidhaahdo kabara qoriga aakaha ciidanka dowladdu waxay ku iibsadaan $600, taas oo ah baahida heerkii ugu dambeysay. Ciidanka Laftagareen weliba qiimo jaban ayaa laga siiyaa hubkii qaaliga ahaa ee dowladdu ugu tala gashay inay Baydhabo ku difaacato, waxayna gacanta u galayaan ciidanka Laftagareen. Haddaba maxaa xilka qaadistii taliyihii booliiska doodiisa keenay? Afar baabuurta tiknikada ah ayaa laga iibsaday ciidanka Daraawiishta Koonfur Galbeed oobaa la arkay ciidamada iyagoo gacanta ku haya. Weliba baabuurta baraada kuwa xabadda aan karin ayay haddana haystaan ciidanka Madaxweyne Laftagareen.
Ooba gudihii magaalada Baydhabo laga kaxeeyey. Haddaba gawaarida gaarka ee madax Aadan Madoobe uu wato Xamar ayuu ka keensaday. Gawaaridii madaxtooyada yiil dhammaantood waa laga kaxeeyey, Baydhabo ayayna ka baxeen, waxayna gaareen banaanka magaalada oo Baaburjeed ah, waana fadhiisika ugu weyn ee ciidanka Laftagareen ay halkaas ku leeyihiin. Aadan Madoobe weliba shirqoolka loo degay waa laba mid, daawade. Igoo qor dabayaaqada bishan dhalan doonto ee Julaayo 15-keeda, Aadan Madoobe laba mid uun yaa noqon doonaa: ama in uu duulaankaas nafta ku waayo ama in gacanta ciidamada Daraawiishta Koonfur Galbeed ee madaxweyne Laftagareen ay gacanta kusoo dhigaan, sababtoo ah awaawulka socda xitaa waa mooge, xitaa qolkiisa waxa ka socda ayay ogyihiin. Xaruntii madaxtooyada dhammaantood ciidamada ayaa ku hareereysan. Sidoo kale xogtu waxay tilmaamaysaa ilaaladiisa gaarka ah inay ciidamada Laftagareen ay ku yeesheen galaangal beydkii, xitaa TV-gii maamulka Koonfur Galbeed. Weliba golaha wasiirada rag ayay ku leeyihiin ciidanka Laftagareen, sababtoo Aadan Madoobe weli wax wasiiraha uu magacaabo ma jirto. Wasiiradii madaxweyne Laftagareen ayaa weli shaqeynaya. Taani waxay muujinaysaa in madaxweyne Laftagareen isbuucyada soo socda, haddaba ciidamada Laftagareen ayuu la hadli doonaa madaxweyne Laftagareen haddii uu deegaanka soo gaaray. Baaburjeed inuu yimaado ayay xoguhu tilmaamayaan isbuucan gudihiisa, halkaasuu khudbad kula jeedin doono. Dhanka Doolowna waxaa tababar lagu soo gabagabeeya cutubyo ka tirsan ciidanka Daraawiista. Taliyo Shub ayaana la hadlay, waxa ayna kusoo wajahan yihiin magaaladii Baydhabo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna Addis Ababa ayuu gaaray, Itoobiyaanka ayuu kala hadlayaa in colaada Baydhabo ay soo afjaraan oo ay qayb ka noqdaan, sidoo kalena ay difaacaan magaalada, sababtoo ah magaalada waxa ay qalqayl ku jirtaa inay gacanta dowladda ka baxdo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna ceebtaas inuu ka badbaado Itoobiyaanka ayuu dano badan. Weliba xoguhu waxay tilmaamayaan Imaaraadka Carabta inay xataa qayb ka tahay, sababtoo ah hubkii Imaaraadka ayaa gacanta u gelaya Jubbaland iyo Laftagareen. Xasan Sheekh Maxamuud marka maantadan waxay dantu keentay inuu Imaaraadkii iyo Itoobiyaankii isku dhiibo si uu uga adkaado Axmed Madoobe, Siciid Deni iyo sidoo kale Laftagareen oo isaguna xukunka u jooga. Haddaba danaha Itoobiyaanka iyo kuwa Imaaraadka waa inuu fuliya. Haddaba Addis Ababa waxa ka soo baxa nuxurada kulamada qarsoon, weliba safarkiisa lama saacin, waa qarsoodi. Wixii ka soo baxana xogaha iyo muuqaalada damba daawade ayaan kugu soo gudbinaya.
Xasan Sheekh sida ugu dhaqsida badan waxaan codsanaynaa sida ugu dhaqsida badan ummaddaas in laga qabto iyo Soomaalidaba. Guryaha la baaranayaa, kufsi gabdheedaa ka jiro, dhacbaa ka jiro, sariirihii in la qaataa ka jirto, maryaha in dadka laga furta ayaa maanta Baydhabo ka jirta. 20 sanayna ammaan ahayd. 20 sano ka hor ayaan Baydhabo amnigeeda saxay, anigaa ka shaqaynaya ammaanka. Waxaa la gaday kaamkii xabsiga dhexe oo la yaab leh yaa la iibiyey dalkii Soomaaliya. Markaan ka hadlo maanta wax dowladda kama jiraan, ma ka jirto. Wixii lasoo dhaafay 20 sano iyo ka hor yaa maanta dalkii ka jiro. Waxaa lasoo dhaafay maxay ahayd? Waxaa la yidhaha isbaaro iyo burcad wax la yidhaaho iyo in guryo la baarto ama dad la dhaco ama jidadka la isu galo. 20 sano ee dalku yay kasii maqanta intiisa badan, meelo meelo yar markii laga reebo. Waxaa loo baxay dalka nabad, waxaa loo baxay amni, waxaa loo baxay dowladnimo, waxaa la aaday waddadii saxda ahayd. Wixii ayaga ahaa oo dhan waxaa lugta ku dhuftay oo burburiyey oo maalinba gobol ku duulayay ninkii madaxweynaha loo doortay oo waqtigiisa dhammaaday. Waqtigiisii dhammaaday ayaa lugta ku dhuftay. Waxaa soo noqotay in guryihii la baarto lana dhaco, amni daro aan ammaan ka jirin. Sida markaan hadda tusaale ka soo qaato Baydhabo, guryaha la baaranayaa, Kufsi gabdheedaa ka jiro, dhacbaa ka jiro, sariirihii in la qaataa ka jirto, maryaha in dadka laga furta ayaa maanta Baydhabo ka jirta. 20 sanayna ammaan ahayd oy ummadda og tahay, oo meel walba adigoo waxaaga wadatid, lacagtaada wadatid, gacanta ku wadatid, wax kula hadlaaya aysan jirinoo amnigii ugu fiicnaa uu ka jiray dalka. Maanta waa la isku baaranaya. Waxaa ka jiray qofkii qof dilo in markiiba la dilo. Nabaddaas iyo cadaaladaasaa ka jirtay. Nabaddaas iyo cadaaladdaas ayaa ka jirtay. Burcad buu Xamar ka kaxeeyey, Shabaab buu Xamar ka kaxeeyey, madax jabis buu Xamar ka waday, dhuuni qaatoo dhan buu waday. Wuxuu geeyey Baydhabo. Kuwa uu yidhaaho waa ciidan oo waa Gorgor oo waa Haramcad uu ku sheego, iyo kuwo kale uu yidhaahdo waa niman maamul aho wasiiro wey, waxaasuu geeyo burcadka. Waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed, waxaa ka taagan maanta Baydhabo foolxumaa ka taagan, amni daraa ka taagan. 20 sano ka hor ayaan Baydhabo amnigeeda saxay, anigaa ka shaqaynay ammaanka. 27 rugood ayay lahayd oo magaalada ku oodan oo wax soo geli karaa aysan jirin, daafaheeda iyo gudaheedaba, oy ummaddu nabad ku naaleynayso. Nin walba nabaddiisa uu ku gadanayo dukaankiisa, hadduu gaari watana gaarigiisa, ummaddana Soomaalinimo lagula dhaqmaayay, qof la midabta koorayana aan jirin. Ayadoo nabaddaas ahaan anigu ka soo tegay, dadkii iga dambeeyeyna sidii unbay u sii wadeen oo ku sii kordhiyeen. Wax nabadgelyo daraa kama jirin. Waxaan leenahay hadda sida aan warka maqlayno, Jawharaa lagu duulay, berri waxaa lagu duuli doonaa gobollada dhexe. Dhibaato iyo dagaal iyo mixno iyo barakac cusub ayuu gobollada ka riday dowlad goboleedyada. Xamarna horaaba loo bililiqaystay. Dantii guud baa eber ah. Maanta meel dan guud ah oo Muqdisho ah oo dan guud looga shaqaynaya ma jirto. Kulli waa la gatay, cid kalena ma gadin. Waxaa yaab leh oo tacajib leh, waad maqlayseen oohinta gabdhaha. Ninka iibinaya oo gadaya oo loogu tagayo waa ninkii ilaalin lahaa, waa madaxweynihii. Taasaa yaabkeeda leh. Dib markaan u noqdo dhulka Xamar iibkeeda, soo noqodkiisa dambe waxaa laga bilaabay dhulaan anigu waardiyeynay, waa dhulkii asluubta oon anigu waardiyeynay. Xoosh ilaa taliska ciidanka asluubta ex controle, dhulka u dhaxeeya asluubtaa lahayd, ayadaa laga bilaabay iibka. Maanta marka dib loo noqdo, inkastoon ka soo tegay, faallaan ka dhiibayaa asluubtii. Meel Muqdisho ku taallo oo maanta la dhisi karo oo xabsi laga dhisi karo ama xero ciidan laga dhigi karo oo asluub ay leedahay ma jirto. Intaa markii laga yimaado, waxaa la gaday kaamkii xabsiga dhexe oo la yaab leh yaa la iibiyey. Waxaa dumaaya xabsiga dhexe oo ummad hore dhistay.
Matooradii meeshay saarnaayeen hoosteedaa la qoday, waxay ku daateen bahalihii dekadda dhexdeeda iyay ku daateen. Wax dan guud ah oos dan ka leeyahay ma jirto. Xeryihii ciidamada, guryihii dowladda oo xafiisyadii wasaaradaha, wakaaladihii, isbitaalaadkii, meel uu daynayay inaba ha yaraatee ma jirto. Ninkaas markaa fiirisid waa nin ummadda loo soo diray. Gawaaridii iyo diyaaradihii ummadda Soomaaliyeed lagu taakuleeyey oy cidna siisay sida Turkiya oo kale, waa kuwii wax dadka iyo shacabka lagu weerarayay. Canshuurtii ayaga laga qaaday shacabka, qorigii lagu soo gaday yaa lagu weerarhayaa, laguna dhacahayaa, lagu caburinayaa. Waxaa la leeyahy waa boliis. Waxaa cajaa'iba qof lacagtii laga qaaday qorigii lagu soo gaday lagu dhacay, gurigiisii lagu dhacay, dhaqaalihiisii lagu dhacay, oo canshuurtii uu dhiibay qorigii lagu soo gaday. Taasuna way jirtaa. Waxaan leenahay adduun weynaha iyo ummadda Soomaaliyeedba iyo beesha caalamkaba, Xasan Sheekh sida ugu dhaqsida badan waxaan codsanaynaa sida ugu dhaqsida badan ummaddaas in laga qabto iyo Soomaalidaba. Haddaan laga qabanin magaca Soomaalidaan jirayninba, ma jiri doono magaca Soomaalida, waa baaba'aya. Ilaahow Soomaaliha noo waayin. Ma ka muuqato inay Soomaali kasii jiri doonto ee dalka haddaanan laga hortegin ninkaas, aan wax laga qabanin, ama Soomaaliya ha noqoto ama beel caalam ha noqoto. Guryahanagii Baydhabo ku dhisnaa qabiil beeqsi, qabiil beegsi, waxay rabeen inay dowladdii Koonfur Galbeed burburiyaan. Waa burburiyeenoo ninkii waa ka tegey meesha ka madaxda ah. Waxaa la leeyahay yaa u dhowaa ninkaas, yaa qaraabo la ahaa, haddii laga soo baxay yaa Hariin ahaa, magaca qabiilka Hariin yaa ahaa. Saasaa dadkii loo baaranayaa guryahooda. Waxaa la yidhaha meydkay u dambeeyey guri kay oo Baydhabo ku yaalla, gabar yaroo aan dhalay oo joogtay, xalay waxaa laga furtay baalihii dhagaha lagu hadli jiray, kombyuutarkii, wixii oo dhan baa laga qaatay. Annagaaba ugu fiicanba. Guri kale oo Baydhabo ku yaallay xalay waa la tegey, baalihii shag alaab badan baa laga qaatay, kaamirooyinkii iyo dhar iyo waxbaa laga gurtay. Saldhigga qolada booliiska qaybta waa dadaaleen, kombyuutarkii iyo bahalkii dhagaha oo lagu hadli jiray iyo dhalo barfuuna, adigu intiiba waa ka soo qaadeen. Waxa qaatayna waa askartii. Waxaa qaadanaya guryaha baaranayana habeenkii waa askartii uu Xasan Sheekh geeyey kuna amray inay guryaha baartaan, ilaa asaaba geeyey. Taluna waa jirtaa. Waxaan leenahay Soomaalinimadu waa wax qaali ah, cadaaladuna waa wax qaali ah, Ilaahay agtiisana qaali bay ka tahay. War ninka kan raadkiisa gadaal u qaada. Waxaaban leenahay waa lagu qaldamay amuusan Soomaaliba ahayn.
Yaa ummadda waxaan leenahay Soomaaliyeed ha aragto, nin walba waa arkay, hala isku tala darsado, ninkan dalka ha laga qabto. Xitaa kuma jirto dastuurkiiyuu baabi'iyey, ummadda u dhexaysa dhaafaa laga waayay. Canug saaka iskool aaday oo gadaashiis gurigiisii la iibsaday oo la barakiciyey oo la dudumiyey oo meel u aadala oo leh guriganagii xalay saan uga tegay, saaka saan uga tegay, oon iskuulkii u aaday, markaan soo noqday meeshii oo cidlo ahoo la gatay yaan u imid, dad kala gateen. Yaa inka gaday haddii aan nirin madaxweynihii yaa naga gaday leeyihiin. Kelmadaasay ku hadlayeen, waa aragteen. Qofkii hadlo waa la caburinaya, waana la xiraya. War ninkaas ummadda aan ka qabano, ha la iskaashado, ha laga qabto. Barakac dambe oo noo haray ma jiraan, waa la barakacay, waa waxaan weligeed la arkin. Midda taagan waa mid aan weligeed la arkin, Soomaaliyana aysan arkin. Burbur waa la arko, waa la soo maray, dagaallo sokeeye waa la soo maray, laakiin tan maanta waddanka ka jirta wax weligeed la arkay maaha. Gaarigii iyo diyaaraddii ummaduhu ay nagu soo kaalmeeyeen haddaba sidii Turkiga oo kale. Turki waxaan u sheegaynaa waxay aad soo dhiibtay iyo hubkii cunaqabataynta laga qaado beesha caalamka inaga qaaday, intaba waxaa lagu gumaadayaa ummaddii Soomaaliyeed, shacabkiyaa laguna dhacayaa, laguna dilayaa. Xasan Sheekh unbaaba looga qaaday hubkii cunaqabatayntii adduunyada hore noo saarnayd oo nagala qaaday, ninkan unbaa looga qaaday. Ummad kale wax kuma laha. Intay keeneen adduunyadu ayna siisayna waa kuwaa shacabkii lagu dhacay. Waxaan leenahay war Turkiya birahan dadka lagu leynaya adaa keenay naga qabso, adaa keenay naga qabso. Dowlad dalka laga jecel yahaad ahayd, ummad yacni islaam ahaa yaad ahayd, nin fiican Erdogaanow, nin fiicanaa lagu arkay. Waxaa ku ceebeeyey waxqabadkaagii, waxaa ceebeeyey madaxweynaha maanta dalka ka jira. Madaxweyne waaye ma dhihi karno inaan idhaaha waa dembiba, madaxweyne waaye inaan idhaaho aniga dembiyay igu ta, dembiyay igu ta. Wuxuu ku kacaayeen cadaaladda waa ka fog tahay, maamul iyo madaxweynenimana waa ka fog tahay. Soomaaliyay warkaaga wakaa. Waxaan leenahay mooryaanta ciidan ma ahee, mooryaanta iyo tuugada inay wax bililaqaystaan meesha aad u geysay Baydhabo nooga soo celi, soo cesho xamartaadi keenso, wixii haray dhulkii ha kuu dhaceeno waa ku kaasaa, naga soo cesho. Baydhabo barakaca aad ku riday waxay weligeed soo martay maaha, wax la sugaayeyna maaha. Waxaa lagu haystay nin madaxweyne oo dowladdaas maaragtay cadaalad ku shaqaynaya. Waxaa soo baxday nin burcada, dadkii aad geysay Baydhabo naga soo cesho. Warkayga intaanaan ku ceshanayaa, intaan yaan ku ceshanaya. Waxaad dhacdo kuuma dhinna, wax ku haray oo dambood dhici lahayd lama arko. Dhul uu gaduu ka raadinayaa dowlad goboleedyada sida Jowhar, Koonfur Galbeed iyo Galmudugba wuu ku socdaa, dhuluu gadgatuu ka raadinaya. War ha la iska ilaaliya ninkaas. War ninowna nin dambe ha ka gadin, waxa ka gadin ninkaas. Macsalaama.